Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ugu baaqay in faragelin ay ku samayso colaadaha iyo dagaalada ka oogan ayaamahanba tuulada Deefow oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo dad fara badani naftooda ay ku waayeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cismaan Aadan Carays ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim ayaa ka warbixiyey shir jaraa'id uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne xaaladda tuulada Defo oo maalin mahay ugu dambeysay noqotay mid faraha ka sii baxaysa, isagoo ugu baaqay labada beel ee dirirta ay ku dhex martay tuulada Defo inay dagaalka xiisadaha colaadeed ay joojiyaan. Inkastoo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan uu baaq u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, ugu baaqay inay soo farageliso arrinta ka taagan tuulada Defo, maruu amuurtaasi ugu warbixinayay bahda warbaahinta ayaa waxa uu
Dowladda federaalka waxaa ka codsanaynaa inay kasoo qayb gasho meeshaas, ay faragelin xoog leh kusoo sameyso. Maamulka intii karaamkiisa uu ka geysan karo waa ka geystay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, iyadaa dowladda oo dalkana dowladda, inay gacan ka geysato arrinkaas.
Waxaa jirtay warar sheegaya in ciidamo AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya la dhex dhigayo ee labadaasi beel ee ku dagaalsan ee deegaankaasi Defo. Haddaba arrimahaasi maxaa idiin diiday in ciidamo aad geysaan goobtaas?
Waa mahadsan tahay. Maalmahan oo dhan wada hadallada labada dhinac aan ku jirnay ayaa waxay noogu jirtay markaan wada hadashina labada dhinac inaan maamulada aan dhex dhigno ciidamo. Falilahi alxamdu, wadahadalka intuu socdo shalay aan ugu dambeysay markaa beelaha beel ka mid a la kulannay oo beeshii kaleeta maanta iyo wixii ka dambeeya aan rabno xali dagaalkan soo dhacay. Marka maamulka AMISOM waa kala hadalnay arrinkaas, ayagana waxay yidhahdeen dowladdu waa inaa baaq loo jeediyaa. Dowladda arrinkaas waa sida ugu dhaqsiya badan inay kasoo jawaabto marka arrinkaas. Waa mahadsantahay. Hadda inta badan dhaawacyo oo ilaa iyo 13 ilaa 20 lagu qiyaasay ayaa hadda la keenay magaalada Beledweyne. Dhimashana way jirtaa, walow hadda aan la soo koobin oo dib idinkaga soo sheegi
Bal waxaa ka warbixisaa deegaanadii saaka lagu dagaalamay, hadda jawiga soo yahay.
Hadda jawigu waa degan yahay, falilahi alxamdu. Barakac iyo waxaa ka dhacay oo keliya iyo guryo la gubay sidan oo aan ku warhayno. Insha Allahu tacaala wixii kaleeto tafsiilaad dheeri ahna waa ku jirnaa hadda, weli waa si wadahadalka waa noo socdaa oo dib aan idinka soo siin doonaa.
Maadaama aad tahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga, tiri ahaan ma noo sheegi kartaa inta tuulo halkaasi lagu gubay?
Markii hore wixii naga horreeyey, maamulkii naga horreeyey, waa dadka dhan way ku warqabaan. Intaa hadda joogna kan maanta dabka dhacay iyo mid ka horreeyey labadaasaan ka waatan hadda baaqa aan ka diraybo. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay nagala qayb qaadato arrinkan. Waa arrin soo laalaabtay muddo badan, laba beeloo walaalan ay isku dagaalayaan. Marka dowladda federaalka ka codsanayna inay arrinkaas si faragelin xoog leh kusoo farageliso.
Waxaa maalmihii dambe soo tarayay baaqyada kala duwan ay jeedinayaan odayaal dhaqameedyada gobolka Hiiraan ee ku aadan in xiisada colaadeed ee ka taagan tuulada Defo la joojiyo, wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.